Jiil.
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 Jiil. Jiil. Jiil.
Jiil, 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 jiil.
Jiil. Jiil. Jiil. Jiil.
Jiil.
Jiil. Horta wax ma jiil? Anaa ku sharxayo. Soo dhawow, waxaan hana Jiil. Waxaa ka kooban dhowr xafiis oo kala duwan, waana kala shaqo adag nahanay. Ani asxaabta waxaan hanay xog curyaal, kuwaas soo gudbiyo muuqaal leh hal abuur, dhiirgelin iyo madaalo, si aan sare ugu qaadno wacyi dhalinteena sida magaceena aad ka garan karto. Intaasoo keliya ma sameyno, maadaama dhalinta inta ugu badan baarmudo yihiin, saasay tahay waqti badan ku dhuminayaan baraha bulshada. Waxaan jeclaysanay inaan waqtiga u faa'iideyno.
Hal saac dhan maa daawanay? Laakiin waxaa ka faa'iiday.
Aniga kooxdayda aad baan ugu dadaalna shaqadeyna, waana mid aad u adag, saasay tahay waan jecel lahanay.
Ya?
Ha, way adag tahay.
Way adagta maa dhahday? Kuwaan shaqadooda ma adka markii loo barbardhiga shaqadeena. Baaka ma laga ciyaar saxaab miska soo tuuri qaali waaye. Dhallinyaradan hadal basay meesha ku hayaan. Ani iyo kooxdeeda waxaan ku daalnay inaan xog curyaashan hadalkooda idiin duubno oo aan idiin soo bandhigno, maadaama ay ku faraxsan yihiin inay idiin curiyaan fikrado cusub. Mararka qaar xitaa waxaana soo mara xaalado adag keliya si aan u qurxino dhallinyaradan warka nagu daaliyo wax soo saarkooda. Keliya intaas ma qabano, sidoo kale waxaan duubnaa muuqaalada bandhigyada waaweyn iyo kuwa yaryarba, short filmiska iyo wixii markaas bulshada u baahan tahay inay wax ka ogaadaan. Marka asxaabtaa naftooda been ayay u sheegeen, ha nastaan, annaga ayaa ugu howl adag.
Yah, maxaa tiri? Anaga oo howl adag ah?
Haa, maxaa iga bedelay?
Intaas yar taxtay hawshooda ma adko. Ani asxaabtan waxaa ku indhabeelnay saa kombiyuutarada u kor fadhina har iyo habeen, keliya saa u qurxino oo micno ugu yeelno waxqabadkooda, weliba si aan loogu caajisin muuqaalada waqti ka badan inta loogu talagalaa ku bixinaa. Haddii anaga aan ahaan lahayn, muuqaalada saan ay noqon lahayn.
Taariikhda kubadda cagta, labadaa nin 20-kii sano ugu dambe waxay qabteen cid qabata ma lahan.
Haddana waa sidan.
Taariikhda kubadda cagta, labadaa nin 20-kii sano ugu dambeeyay waxay qabteen cid qabata ma lahan.
Waad ku raaxaysatay, sax? Dabcan maada arkin sida shaqadeena u adag tahay.
Ku celi, maxaa dhahday?
Shaqadeena way adag tahay.
Shaqaa dhimatay. Muxuu jab waaye? Waa gad lahayd runtii. Aniga asxaabteyda waxaan qolal ka ijaarnay baraha bulshada, weliba anagoo bil walba guryaheena ka bixino kirooyin, kaliya si aan usoo dhigno saddexdii iiga horeysay waxqabadkooda iyo si aan idinka idinku soo dhawaano. Haddii kooxdeena ay jiri lahayn, muuqaalada Jiil aad ka daawataan marnaba manii soo gaari lahayn, mise guryihiina ayay idinku keeni lahaayeen? Ileen waddo kale ma hayaane. Habeen iyo maalin kasta saan ugu dhex jirno social media, waxaan ka baqaynaa inuu bana dacweeyo. Aad baan ugu xumahay inaysan ogeyn asxaabteeda sida shaqadeena u adag tahay.
Maxaa ka xun tahay?
Sida shaqadeena u adag tahay.
Shaqo waa shaqo. Howlaha dhammaanteen ahayn waxaa u haynaa bulshadeena Soomaaliyeed. Midkeena midka kale kama maarmo. Xataa idinka hal ilbiriqsima idinka maarano, maxaa yeelay waan idin madadaalinaa, wax ayaan idin barnaa, waan idin wacyigelinaa, muhiim ayaa noo tihiin. Haddii aadan idinka jir lahayn, waxaa ku qasbanaan lahayn muuqaaladeena inaan u bandhigno xayawaanada. Haddii ay diidi lahaayeenna manoolayaasha kale. Aad ayay u mahadsan tihiin muuqaaladeena sida ula socotaan.